Allahuma kfir, ilaahu dembi dhaaf, liahli baqiici lgarqad, baqiicu lgarqad ehelkeeda dadka ku jira ehelka ah ilahu u dembi dhaaf, saasuu dhihi jiray. Qarqadkuna waa geed meeshaa ku yaallay oo loogu magac daray baa maarata. Walam yaqum Qutaybatu qawlahu wa aataakum, walam yaqum ay lam yadkur, ma uusan sheegin Qutaybatu Qutayba qawlahu qowlkiisii u yihi wa aataakum, wa aataakum qowlkaas lafdiga isagaa muusan sheegin. Qaala waxadathanii Haarun bna Saciid Alayliyu qaala xadathana Cabdullahi bna Wahbin qaala akhbarna ibnu Jurayjin can Cabdillahi bni Kathiirin bn Almutalib anahu samica wuxuu maqlay Maxamed ibna Qays oo yuu maqlay oo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay Caaishata oo tuxadisu warramaysa oo faqaalad waxay tidhi: alaa uxadisukum canii wa can rasuuli illaahi, alaa uxadisukum canii wa can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Maxaa horeeya? Alaa uxadisukum can الnabiyi wa canii, ani iyo rasuulka Ilaahay xaggiisa miyaan idinka warramayna waxna dhex dhacay? Qulnaa waxaanu nihi balaa. Xa waxadathanii man samica Xajaaj Alacwar, waxadathanii waxaa ii warramay man samica qofka maqlay Xajaaj Alacwar, Xajaaj Alacwar qofkii maqlay. Walafdu lahu, lafdiguna wuxuu u sugnaaday mankaas ayuu u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi mankii: xadahanaa Xajaaj ibna Muxammadin, waxaa noo warramay ninkaa Xajaaj ibna Muxamed la yidhaahdo. Qaala xadahanaa ibnu Jurayj qaala akhbaranii Cabdullaahi, rajulun baa noo warramay oo min Qurayshin Quraysha, ama rajulun weeye oo min Qurayshin reer Quraysha, can Moxamed ibna Qays ibna Makhramata ibna Almutalib annahu qaala wuxuu yidhi yowman maalin: alaa uxadithukum, ma idinka warramaa, canii wa can ummi, ani iyo hooyaday wixiina dhex maray ma idinka warramaa? Qaala wuxuu yihi: fadanannaa waxaanu u malaynay annahu isagu yuriidu inuu u jeedo ummahu hooyadiis allatii taasoo waladadhu dhashay. Ninkan waxa uu leeyahay ani iyo hooyaday wixiina dhex maray ma idinka warramaa, hooyadiisii dhashay bay dadku u maleeyeen. Qaala wuxuu yihi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, lianna yani ummahaat lmu'miniin hooyada dadka muminiinta bay hooyo yihiin soo ma, wa ummahaat wa azwaajuhu ummahaatuhum, wa azwaajuhu nabiga haweenkiisuna ummahaatukum ummahaatuhum wey. Marka waxay u maleeyeen marka hooyadan uu sheegayaay inay tahay inay tii dhashay tahay, laakiin marka uu yidhi qaalad waxay tihi Caaishatu ayay gartay markaas. Alaa uxadithukum canii wa can rasuuli illahi, aniga iyo rasuulka ilahi wixina dhex maray ma idinka warramaa? Qulnaa waxaanu nihi balaa. Qaala wuxuu ihi qaalad waxay tidhi: lamaa kaanat laylatii, cawadaydii markay ahayd, allatii taasoo kaana nabiyu uu ahaa sala allahu alay slam fiiha cindii agtayda uu ahaan jiray, inqalaba fawadaca, inqalaba ay jaaa waa iman jiray nabiga oo hade waa soo gadoomi jiray oo meelihii kale jiray buu ka iman jiray oo guriga u iman jiray wey. Fawadaca waa dhigi jiray oo ridaahu go-iisii ayuu dhigi jiray, sararta kor saaran jiray. Wakhalaca wuxuu siibi jiray naclayhi, labadiisa kaboodna waa siibi jiray, kabihiisana waa siibi jiray. Fawadacahumaa wuxuu dhigi jiray cinda rijlayhi, labadiisa lugood agtooda ayuu kabaha dhigan jiray. Wabasada waa fidinhayadoo darafa izaarihi, hoos guntigiisa darafkiisana aayar buu saas gogosha korkeeda ugu baxsan jiray. Wabasada waa fidin jiray darafa izaarihina calaa firaashihi buu saari jiray. Fadajaca markaasuu seexan jiray oo dhinac dhulka dhigi jiray. Falam yalbas ma uusan nagaanin ilaa rubamaa danna intuu ka maleeya mooye. Falam yalbas ma uusan nagaanin ilaa raythamaa danna, qadra maa danna wey, raythadana bimacnaa qadra wey. Ilaa raythamaa danna ay qadra maa danna intuu ka maleeya an qad raqadtu intaan seexday ayuu sidaa ahaan jiray. Faakhada markaasuu qaadan jiray ridaahu go-iisa ruwaydan, aayar buu go-iisa qaadan jiray. Wantaqala waa wantacala waa kaba gashan jiray ruwaydan tartiib iyo shanqar la-aan, isagoo shanqar tiranhaya. Wa fataxa albaaba albaabkuu furi jiray. Fakharaja markaasuu bixi jiray. Uma ajaafahu waa celin jiray ruwaydan, albaabkiina wax yar isagoon shanqarin ayuu aayar u celin jiray. Fajacaltu waxaan gudagalay bay tidhi, anna intaa waan fiirinaya, way fiirinaysaa yara, nabiguna isagoo shanqar yaraystay ayuu baxaya. Wuxuu yani kabihii yani uu usoo dhaweystay wax badana waxaa weeye inuu buxu nabigu doonayay. Fajacaltu waxaan gudagalay bay tidhi, fajacaltu waxaan yeelay dhe dircii diracaygii fii ra'sii madaxayga, madaxaan ku xidhay diracay, waa marada haweenku ay diracooda qabiis haweenka wey. Wakhtamartu madaxaan ku xidhay oo madaxay gashatay. Fajacaltu waxaan yeelay dircii madaxaygii baan dircii diracaygii baan fii ra'si madaxayga yeelayoo wakhtamartu madaxaan ku duubtay. Wataqanactu izaarii waan xidhay, hoos guntigaygiina waan xidhay. Taqanucan hadda waxaa sheekhu ku fasirhayaa xidhasho inay tahay, macnaa lafsi inay tahay. Wataqanactu izaarii hoos guntigaygiina waan xidhay. Uma indalaqtu waan tegey calaa isrihi raadkiisa waan ka dabagalay bay tii.
Lianna nabigu haween kaluu qabaayo, waxaan u maleeyey bay tiri inay haweenkii kale inuu aaday bay ka yaabaysaa. Uma dalabtu waan tegey calaa isri raadkiisii xataa jaaa albaqiica, qubuurtii baqiic intuu ka tago. Faqaala wuxuu faqaama waa istaagay, faadaala waa dheereeyey alqiyaama, taagnidii buu dheereeyey, aad buu u taagnaa. Uma rafaca wuxuu kor u qaaday yadayhi labadiisii gacmood halaaa maraatin, saddex jeer buu gacmaha kor u qaaday nabigu. Uma inxarafa waa soo gadoomay markii ducadii dhameeyey ayuu uma inxarafa soo gadoomay oo xagga gurigu soo noqday. Fainxaraftu ana waan sii hor orday, waan sii hor gadoomay. Faasraca waa soo degdegay oo faasractu ana waan sii orday. Faharwala waa soo orday. Faharwala marka maxaan dhahaynaa? Faasraca waa soo degdegay oo faasractu ana waan degdegay. Faharwala waa soo rucleeyo faharwaltu ana waan rucleeyey. Faaxdara waa soo ordayo faaxdartu ana waan orday. Fasabaqtuhu waan ka horgalay, fasabaqtuhu waan ka badiyey. Fadakaltu markaasaan galay gurigii. Falaysa arrinku ma ahaanin ilaa an ildajactu inaan dhinac dhulka dhigay oo fadakhala isna soo galay. Intaan baan ka soo horreeyey, intaan anigu dhinac dhulka dhigahayay bes ah yaan ka soo horreeyey, isagana waaba ka cagta cagta iigu hayay. Faqaala wuxuu marka soo galay nabigu, maa laki yaa Caaisha, Caaisha maxaa kugu dhacay? Xashyaa raabiyatan aad u tahay, xashyaa raabiyatan mid xiiqsan, mid neef dhabaysa. Ila qofka hadduu soo ordo muxuu samayn? Wihin raagi soomo, waa qof soo ordo soo cararhay oo weliba arrin in la ogaado uu yani diidahayay ka soo cararhay. Marka hiinraag waay. Yaa Caaisha, Caaisha maa laka yaa Caaisha, Caaisha maxaa kuu sugnaada? Xashyaa raabiyatan aad u tahay mid xiiqsan oo hiinraagaysa. Qaalad waxay tihi, qultu waxaan idhi laa shay-a, waxba ma jiraan, dhib ma leh. Ide ruuxa hurday oo iska hurday miyuu hinraagi? Ma hinraagayo. Qaala wuxuu ihi markaa nabigu, latukbiriinii waad ii warrami, aw layukhbirannii waxaa ii warramaya allatiifu alkhabiiru, ilaahay baa ii warramahaya, ama adigaa runta ii sheegi. Qaalad waxay tii, qultu waxaan ya rasuula allah, biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan ku dhaafine ama ha lagu dhaafiye hee. Fa akhbartu markaasaan warramay. Way isdhiibtay markaas arrintii inay maratay ayna baxsayn markaa aragtay oo haddayna iyadu u warramin ilaahay u warramahayo ayay marka baxsatay oo waxay tidhi biabii anta wa ummii, aabbahay hooyada ha lagu dhaafiye, yani arrintu sidan bay ahayd wey. Fa akhbartu markaasay u warrantay. Qaala wuxuu yihi, qaalat waxay tidhi, qaala wuxuu yidhi, fa anti adigu asawaadu miyaad ahayd madowgii alladii kaasoo ra'aytu aan arkahayay amaamii hortayda, wixii soo hor ordahayay madoobaa maaduu ahaa? Qultu waxaan idhi nacam. Falahadanii markaasuu maaragtay igujiyey fii sadrii laabtayda lahdatan gujin awjacdnii xanuujisay, halkaa laabtaa ayuu saa iga gujiyey bay tiri, gujin i xanuujisay. Uma qaala wuxuu yihi adananta gujo sooma garanaysaan? Ha, saas wey. Uma qaala wuxuu yihi adananti ma waxaad malaysay an yaxiifa allahu calayka warasuuluhu, ilaahay iyo rasuulkiisu inay kugu jawr samayn hayaan oy yani ku dulmin hayaan miyaad u malaysay? Qaarad waxay tihi marka iyadoo isla hadlaysa, mahmaa yaktumu nnaasu yaclamuhu allahu, mahmaa yaktumu nnaasu wax kastoo dadku wax qarsadaan yaclamuhu allahu, ilaahay waa og yahay. Ha, nacam, ha, ilaahay waa og yahay taas. Marka nacamtani yani iyada su-aasheedan ay yani arrintan ay tidhi ayay nacam u tahay ee nabiga macnaha yani an yaxiifa allahu warasuuluhu iyada markaas nacamtan uma aha. Qaarad waxay tihi mahmaa yaktum innaasu wax kastoo dadku wax qarsadaan yaclamuhu allahu, alla waa og yahay. Nacam, ha, alla waa og yahay wey. Qaalad waxay tidhi, qaala wuxuu ihi markaa nabigu, faina jibriila jibriil baa ataanii ii yimid xiina waqtigii ra'ayti aad arkaysay yani bixitaankayga, fanaadaanii waa ii dhawaaqay, faakfaahu waa qariyey minka, dhawaaqiisii waa kaa qariyey, faajabtuhu ana waanu ajiibay, faakfaytuhu waan kaa qariyey minka xagga ana ajiibitaankeeda hadalkayga waan kaa qariyey. Walam yakun ma ahaan Jibriil yadkhulu kii soo gala caley korkaaga waqad wadacti hiyaabaki, adiga oo dhar dhigatay oo seexatay Jibriil inuu kuu soo galana arrintaasi meesha kuma jirto. Walam yakun inuusan ahayn yadkhulu kii soo gala caley korkaaga waqad wadacti walxaal qad wadacti aad dhigtayoo hiyaabaki dharkaagii. Wadanantu waxaan maleeyey buuhi nabigu an qad raqati inaad gama'day, fakarihtu waxaan nacay an uuqidaka inaan ku toosiyo, wakhashiitu waxaan ka cabsaday an tastawxishii, haddana haddaan ku toosiyo inaad cidlowdo oo guriga cidlada aad ka cabsato. Faqaala wuxuu yihi ina rabbaka rabbi, faqaala wuxuu yihi markaa malku Jibriil wuxuu ii yidhi ina rabbaka rabbigaa ya'muruka wuxuu ku farhayaa Maxamedow an ta'tiya inaad tagto ahlalbaqiic, qubuurta baqiic inaad tagto oo fatastakfira lahum aad dembi dhaaf ilaahay u weydiiso. Qaalad waxay tii qultu waxaan idhi kayfa aquulu lahum, saan idhaahdaa haddii aan qubuurta ziyaarto maxaan dhahaa anna? Kayfa aquulu saan dhahaa?
Kayfa aquulu lahum ya rasuul Allah, rasuulka Allahu seen dhahaa haddaan qubuurta ziyaaranahay wey. Qaala wuxuu uhi quulii, waxaad tidhahdaa assalaamu calaa ahli diyaari min almu'miniina waalmuslimiina yarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriina wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun lalaaxiquun. Assalaamu calaykum, assalaamu nabadgelyo, calaa ahli diyaari ha ahaata daartantada ehelkeeda, min almu'miniina iyo wlmuslimiina, muslimiin iyo mu'miniina, wayarxam allahu allah u naxariista almustaqdimiina kuwii horreeyo mina iyo walmustaakhiriina kuwa dambe, wa inaa anagu in shaa allahu allah hadduu doonana bikum idinka lalaaxiquuna kuwii idinku soo gaari baa nahay qubuurta idinku iman doona. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bni Xarbin qaala xadathana Moxamed ibni Cabdillaahi Alasadiy can Sufyaan can Calqamata ibni Martad can Sulaymaan ibni Buraydata can abiihi qaala wuxuu yihi kaana rasuul llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yucallimuhum kii bara. Kaana rasuul lahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yucallimuhum kii bara idaa kharajuu hadday baxaan ila almaqaabiri, maqaabirta hadday aadahayaan rasuulku wuxuu bari jiray asxaabtiisa. Fa kaana wuxuu ahaa qaa'iluhum mid ayaga qaa'ilkoodu yaquulu kii yidhaahdaa. Fii riwaayati Abi Bakr waxaa ku sugnayd assalaamu calaa ahli diyaari, wa fii riwaayati Zuhayrna assalaamu calaykum ahla diyaari. Fa kaana qaa'iluhum yaquulu, muxuu dhihi jiray? Assalaamu calaa ahli diyaari. Riwaayada kalena assalaamu calaykum ahla diyaari. Maxaa dira calaa ahli diyaari iyo assalaamu calaykum ahla diyaari, oo mina calaykum baa wehelisa, mina calaa ahli diyaari wey. Assalaamu nabadgelyo calaa ahli diyaari ha ahaato daartan korkeeda. Riwaayada Zuhayr assalaamu calaykum nabadgelyo ahaato ahla diyaari, ahla diyaari min almu'miniina walmuslimiina wa inaa in shaa allahu bikum lalaaxiquuna, maana kuwa soo gaadhahaya. As'alu allaha lanaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, walakum idinkana idin weydiinayaa alcaafiyata, bogsiinyo aada bogsootaan, caafimaad aada heshaan iyo cudur la-aan wey. Marka riwaayadaas hore ee ay maaragtay Caaisha markay weydiisay nabiga sala allahu alayhi wasalam, markay tidhi maxaan dhahaa, ayuu wuxuu yihi quulii assalaamu cala diyaari min almu'miniina walmuslimiina. Marka quuli, marka xadiidkan waxaa laga qaadan baa la yidhi inay haweenku ay qubuurta ziyaaran karaan, qubuurta ay ziyaaran karaan, qubuurta ziyaaran karaan. Xadiid kale waxaa soo arooray lacana allahu zuwaaraat alqubuur, zuwaarat alqubuur. Marka xadiidkaasi wuxuu khasishayaa kuwa aada ugu noqnoqda ziyaarada badiya, ziyaarada badiya ayaa la. Amaa inay haddii ziyaara mar kalena waa la sheegay walaalkeed oo dhintay oo qabrigiisii ay ka timid ay soo ziyaaratay ana waa maaragtay waa la sheegay. Marka mida kale yani xadiidkan inoo iman doonta ama xadiidkaasi ku gaadhaynaa iskada xadiidka kale ku arki doonaa. Baabu isti'daani nabiyi sala allahu alayhi wasalam rabbahu, rabbigii idan weydiiskuu idan weydiistay caza wajalla fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadii qabrigeedii ziyaarashadiisa inuu yani inuu ziyaarto dalabkii uu ka dalbay Ilaahay uu ka dalbay. Baabu isti'daani nabiy, nabiga idan qaadashadiisa sala allahu alayh wasalam rabbahu, rabbigii uu idan weydiistay caza wajalla fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadii qabrigeedii inuu soo ziyaarto uu dalbay uu nabi uu Ilaahay weydiistay. Qaala waxadathana Yaxya bna Ayub wa Moxamed bni Cabaad wallafdu liyaxya qaala xadathana Marwan ibna Mucaawiya can Yaziid yacni ibna Kaysaan can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam ista'dantu rabbii, rabbigay baan idan weydiistay an astakfira, inaan istikfaar aan u dalbo, dembi dhaaf inaan u dalbo liummii hooyaday. Falam ya'dan lii, iima idnin, iima idnin, waa ii diiday. Falam ya'dan lii, iima idnin. Wasta'dantuhu, waxaan idan weydiistay an azuura qabrahaa, qabrigeeda inaan soo ziyaarto. Faadina lii, waa ii idnay. Inaan istikfaar u weydiiyo hooyada oo Ilaahay inuu u dambi dhaafa aan weydiiyo yaan Rabbi weydiistay oon idan ka dalbayo, Rabbi waa iima idnin. Ko waxaan idan weydiistay qabrigeeda inaan soo ziyaarto, waa ii idnay. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin qaala xadathana Moxamed ibna Cubayd can Yaziid ibna Kaysaan can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi zaara nabiyu, nabigaa ziyaartay sala allahu alayhi wasalam qabra ummihi, hooyadii qabrigeedii ayuu ziyaartay. Fabakaa wa abkaa, Fabakaa nabigu waa ooye, wa abkaa waa ka oohiyey, man xawlahu dadkii la socdayna waa ka oohiyey, leanna haddii ay nabigoodii ooyahaya arkeen ayana oohidii way ku dareen. Faqaala wuxuu yihi ista'dantu Rabbii, Rabbigay baan idan weydiisay, fii an astakfira lahaa, hooyada inaan dambi dhaaf Ilaahay u weydiiyo, falam yu'dan lii, la iima idnin. Wasta'dantuhu, idan baan weydiisay, fii an azuura qabrahaa, qabrigeeda inaan ziyaarto, faudina lii, waa la ii ogolaaday oo Rabbi xaggiisa la iiga ogolaaday. Ee fazuuruu, waxaad ziyaarataan, alqubuura, qubuurta ziyaarta, fa inahaa tudakiru lmawta, qabri bay waxay idin xusuusinaysaa dhimashay idin xusuusinaysaa, dhimasho ayay idin xusuusinaysaaye ziyaarta qubuurta ziyaarta. Saas nabigu sala allahu alayh wasalam. Sheekhu wuxuu leeyahay, yani oohintan uu nabigu ooyey sala allahu alayhi wasalam, wuxuu u ooyey yani hooyadii wixii dhaafay oo ah isaga ayaamihiisii iyo xilligii maaragtay uu isagu risaaladiisa la siiyey ee nabinimada la siiyey iyo maaragtay iimaankii, arrintaas darteed buu nabigu la ooyey buu leeyahay. Marka waa ka ooyey nabigu, waa ooyey, dadkii hareeraha ka fadhiyeen waa ooyeen. Markaasuu arrintan soo sheegay oo Rabbigay baan weydiistay inaan qabriga, inaan hooyaday istifaar u weydiiyo, Ilahay inuu dambi dhaafo, layma idmin. Inaan qabrigeeda ziyaartaa la ii ogolaaday. Ee fazuuruu, ziyaarta, alqubuura, qubuurta ziyaarta. Waayo qubuurta haddaan ziyaarno maxaan ka soo qaadanaynaa? Maxaan ka soo helaynaa? Ya ma ayagaan wax soo warsanaynaa oo wax ka soo baryaynaa oo wax ina siin karahay? Ya ayagii miyaynu wax ka soo qaadanaynaa oo aynu waxaynaynaa? Waa maya. Nin dhintay waa dhintay, waxbana kuuma tari karo, xidhiid aad yeelan kartaana ma laha. Marka maxaan samaynayna? Maxay inoo taraysaa marka? Fa inahaa tudakiru lmawta, dhimashay idin xusuusinaysaa. Qabrigan inaad tagto waxay ku xusuusinaysaa adna dhimasho, laakiin qabrigan kada inaad adigu wax u tarayso macnaheedu ma aha, inaad wax ka soo qaadanaysa ma aha. Adaa wax tar laba arrimood labadaba, adiga inaad kusoo xusuusato qabriga dhimasho aad kusoo xusuusato iyo geeri oo adduunyadii kasoo gaagaabsato, iyo inaad dadkan kale aada u ducayso dhintay ee qubuurta ku jira inaad u ducayso, labadaas wey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr wa Maxamed almuthana wallafd liabi Bakri wa bni Numayrin qaluu xadathana Maxamed bna Fudayl can Abi Sinaanin wa huwa Diraar ibna Murata can Muxaarib ibna Dithaar can Abi Buraydata can abiihi qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, nahaytukum, waan idinka reebay, can ziyaarati alqubuuri, qubuurta, can ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaaradeedii baan idinka reebay. Oo markii hore waa la reebay, waxaa le qubuur la ziyaaran karaa ma jirto. Nahaytukum, waan idinka reebay, can ziyaarati qubuuri, qubuurta ziyaaradeedii baan idinka reebo, mamnuuc bay ahayd. Ko ee fazuuruuhaa hadda ziyaarta, fazuuruuhaa hadda ziyaarta, hadda waa laidin ogolaaday. Laakiin ziyaarada laydin ziyaaranaha aada ziyaaranaysaan maxay tahay? Waa mid aad qubuur aad ku xusanaysaan, dhimasho ku xusanaysaan wey. Wanahaytukum, waan idinka reebay, can luxuumi aladaaxi, hilibka udxiyadaan idinka reebay, fawqa halaatin, 3 beri wax ka badan inaad sii haysataan. Ee famsikuu, haysta, maa badaa lakum, wixii idiin muuqda, intaad doontaan haysta weeye hilibka adaaxida. Oo waxay ahayd hilibka adaaxida marka la reebahayey xilli udxiya oo yani ciid Carafa la joogo oo dadku ay udxiyaysteen baa waxaa soo magaaladii soo agdegay dad soo abaarsaday, dad xoolihii iyo wixii ay maarata kasoo dhamaadeen ama maarata jilaal iyo maarata jilaal dheer. Markaasay markay ceelka soo agdegeen baa dadkii adxida ay samaysanayeen ee adxiyadii ay qasheen ayaa waxaa la yidhi 3 beri wax ka badan cid haysan karta ma laha. Bimacnaa 3 beri wixii ka badan dadka waa qofku wuu isdhaafinaya hilibka. Marka markii dambe nabiga sala allahu alayhi wasalam udxiyadii dambe markii ay timid ayay dadkii su-aal weydiiyeen. Waxay u moodeen arrintanu arrin joogtaa inay tahay, leanna markay xoolaha qashaan harkahooda waxay ka samaysan jireen sibraaro, xaydha ayay dhigan jireen oo maarata weelasha ku waxaysan jireen. Marka haddii de 3 beri wax ka badan ba ha haysanina, yani saan walaa subag walaa wax kaleeto walaa hilib inaad isdhaafisay noqonaysaa. Markaas dambe ay weydiiyeen buu nabigu wuxuu yidhi waxaan idiin idhi arrintaas inaad dadkaas inagu soo jabay ee maaragtay soo baahday aad wax ka siisaane, qof walowba saa doonta yeel, markaas intaa doonta haysado. Wanahaytukum, waxaan idinka reebay, can luxuumi adaaxi, adaaxida hilibkeedaan idinka reebay, fawqa halaata, 3 beri wax ka badan, famsikuu, haysta, maa badaa lakum, intii idinla noqoto. Wanahaytukum, waxaan idinka reebay, can innabiidi, nabiidkaan idinka reebay, ilaa fii siqaa'in. Nabiidku waxa weeyaan timirtii ama bahalkan cinabka ah oo inta biyo lagu dhex lagu shubo lagu radiyo Oo markay waxoogaa dhowr beri yaalaan la cabo, markaas dhowr beri la cabahayo markii macaanki iyo wixii uu ku milmo. Fashribuu caba fi lasqiyati, asqiyada kullahaa dhammaantood. Oo markii hore waxaa loo reebay asqiyada mooye, yani sibraarka mooye wax kale waxaa loo reebay, lianna qofkii haddii haamihii iyo weelashii ad adkaa nimankii wafdigii reer Cabdilqays waxaa looga reebay ila xadiidka ayaga zamzulkooda ahaaye inaynan maaragtay uusan qofku ku kadsoomin, inuusan qofku ku kadsoomin baankan kale uu weelka ku shubay oo marka dambe isagoo khamroobay uu khamrinimo uu ku cabo markaas oo saa ku waasho. Markaasaa loo xadido, waxaa la yidhi sibraarka mooye iyo weelkaas yani harkaha laga sameeye mooye weel kale ha ku nabaydsanina. Markii lala qabsado hadda yani la ogaaday xaaladii ayuu nabigu fasaxaya, wuxuu leeyahay wa kuntu waxaan wanahaytukum waxaan ka reebay can nabiidi ilaa fii siqaa'in, siqaha mooye sibraarka. Ee fashribuu hadda waxaad ku cabtaan fi lasqiyati kulliha, weelashii oo dhan ku caba. Walaa tashri yani fashribuu fi lasqiyati kulliha walaa tashribuu ha cabina, laakin muskiran wax wareerinaya wax waalahaya ha cabina. Qaala ibnu Numayr ba wuxuu yihi fi riwaayati can Cabdillaahi bni Burayda can abiihi, saasuu yihi. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Abu Khaytamata can Zayd Alyamiyi ree Yaami can Muxaarib ibna Dithaarin can ibni Buraydata uraahu waxaan u maleen can abiihi inuu yidhi ashaku min Abi Khaytama ayuu ka can nabi sal allahu alay wasalam. Xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Qabisat bni Cuqba can Sufyaan can Calqamata bni Martad can Sulaymaan bni Buraydata can abiihi can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Xa waxadathana ibna Abi Cumar wa Muxamed ibna Raaficin wacabd bni Xumaydin jamiica can Cabdirazaq can Macmarin can Caطaa Alkhurasaniyi qaala wuxuu yihi xadathanii waxaa ii warramay Cabdullaahi bna Buraydata can abiihi buu iiga warramay can nabiyi sala allahu alayh wasalam kulluhum dhammaantood bimacnaa xadiidi Abi Sinaan, xadiidka Abi Sinaan aynu soo marray o kaleeto. Baabu tarki salaati calaa qaatili nafsihi, wuxuu baab yahay qofkii isdilay inaan salaad janaaza lagu tukanin. Tarku salaati, salaada ka tegitaankeeda, calaa qaatili nafsihi, naftiisa kii dilay aan lagu tukanin oo laga tagay. Qaala xadathana Cawn ibn Salaam Alkuufiyi qaala akhbarana Zuhayrun can Simaakin can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu yihi utiya nabiyu, nabigaa loo keenay sala allahu alayh wasalam birajulin nin oo qatala nafsahu, naftiisii dilay, bimishqaasin ku dilay bahalkaa mishqaaska la yidhaahdo, falam yusalli calayhi, kumuusan tukanin. Hadduusan ku tukanin yaa ku tukaday marka? Nabigu kumuu tukanin, laakiin dad kalea ku tukaday, sooma? Marka yani qofkan kale waa gaaloobay oo islaamki waa ka baxay oo waa gaal ma aha, laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam maadaama qofkani qof macsiyo galay uu yahay oo naftiisii uu dilay, lianna naftiisa iyo nafta qofka kale waa isku mid. Naftaada ruksad aad adigu aad inaad ku disho aad u haysatahay ma ay jirto. Qofka muminkaa sida kale ee kaleeto sidiisay xaaraam kaaga tahay inaad naftaada disho. Marka sidaa daraaddeed naftiisii hadduu dilay nabigu waa ka istaago, muusan ku tukanin, muusan ku tukanin. Marka haddii loo cadaabana oo maaragtay Ilaahay arrintaa u cadaabana wakaas oo maaragtay hadduu tawxiid ku dhinto aakhiritaankiisu waa maaragtay janno waay. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam muusan ku tukanin. Utiya nabiyu baa loo keenay sal la sl birajulin nin oo qatala dilay nafsa naftiisa bimishqaas ku dilay, falam yusalli calayhi, muusan ku tukanin. Taa macnaheedu maaha waa gaaloobay qofkii, ee qofkii qof mumin oo ahlu tawxiida weeyaan, saasaa loo xukumaya wey. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wala ali saxbi. Halkaas ku soo jeednaa. Sala allahu wasalama cala.